Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsan baahinta falanqeynta miisaaniyadda yar ee qeybta bulshada. Waxaana kulankan ka qayb galay howlwadeenada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo iska kaashadeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka iyo hay'adda UNICEF waxaa sidoo kale ka qayb galay habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada golaha iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa kulanka furay.
Mar kasta oo miisaaniyadda dib eegis lagu sameeyo, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga maaliyadda iyo guud ahaanba hoggaanka baarlamaanka oo inagala joogto, guddoonka baarlamaanka oo inagala joogto Habdhowre Sahro, waxaa waqti badan la geliyaa wixii soo kordho in lagu celiyo kaabayaasha, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Marka idinka laftiina, maadaama bulshada aad ka mid tihiin, gaar ahaana golaha shacabka aad u badan tihiin, idinka laftiina fursaday idiin tahay inaad inta wax badan ka ogaataan ama wax banaanka ka jira aad guddoomiyaha, inta badan waa la heli karaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, habdhowraha, inaad idinkana aqoon iswadaarsigan iyo wax ka jira inaad soo gudbisaan kana faa'iidaysataan.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi, ayaa kulanka ka hadlay.
Fahamka inaa heshaan Anas inaad ka samaysaan, annaga xataa waxay naga caawinaysaa go'aamadayada inaad tala nagu soo celisaan. Miisaaniyadda markaan soo qiimeynay sanadkan, shaygan xooga hala saaro, annaguna markaas aanu gurihii u gudbino guddiga iyaga maaliyadda iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddi kastoo ay khusayso. Waxaan u qaybsantihiin guddiyadii, saameyn baa ku leedihiin. Dadku dee waa waxaan u wada shaqeynaynaa innagoo dhammi waa publica iyo ummaddeena Soomaaliyeed. Marka arrintan runtii arrin ku habboon xilligeedana timi, aan ku faraxsannahay weeye, waana ku mahadsan yihiin cid kastoo soo qaban qaabisay, Bin Coof iyo hay'adda ka caawinaysa UNICEF iyo dhammaan uga mahad celinayna.
Waa muhiim ina aqoonsi isweydaariskan ina la fahmo ina miisaaniyaddu uu ka mas'uul yahay walaalkii guddoomiyaha guddida maaliyadda, ina marka noqoto social serviceka iyo adeega bulshada inay aada uga hooseyso adduunyadoo dhan, oo inaan u baahan ina mar kale la eego. Inta badan deeqyaasha laga helo caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada, ciyaaraha iyo arrimaha bulshada waxay deeqyo ku xiran mashaariic, maaha wax sustainable, wax sii joogina ma aha oo vision dheer leh, waa wax markaas loo isticmaalayo mashruucaas oo dhammaanaya. Marka waxay tahay in dib loogu noqdo, in la fahmo kabku xaguu dhinaca looga baahan yahay laga sameeyo, in la xisaabtan saxana lala sameeyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada ka mas'uula dhinacan qaybaha bulshada.
Habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sahre Bundubte, oo kulankan si rasmi ah u soo xirtay, ayaa waxay uga mahadcelisay ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale guddiyada iska kaashaday kulanka maanta sida kulankan ay u soo qabanqaabiyeen, waxaana ay sheegtay in kulankan muhiimad gaara uu lahaa.
Miisaaniyadda keliya waxaan rabaa in aan cashar ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadato habkii loo maareeyey guddigii dastuurka, oo in badan guddiga la xisaabtanka labada aqal iyo guddiga korsocodka in dibadaha la aadi jiray, malaayiin lagu cuni jiray, lagu dhibaatoon jiray, shaqadooduna mar walba ay qabyo noqon jirtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu filan cashar iyadoon dhaqaalo ku bixin, dhibaato badan laga marin, dibad la tegin, dad shisheeye lala soo tashan, dastuurkii in uu shaqeeyey in badan hadda uu socdo, in badan ay noo dhiman tahay, laakiin lagu xaliyay dalka gudihiisa iyo waxa aan haysano in aan isku filnaysiin karno.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.